Yusuf. Wiilka ku yimi maanta wiil fiican maaha, ma ku caawiye?
Haa, inanka maanta way yimi o, maasha Allah.
Kaalay, reer Sheekh Isaaqa Burco joogo, tujaarta wax isma taraan miya? Waxba isma siiyaan miya? Anigu waxaan soo garaadsaday.
Waxba isma siiya.
Anigu waxaan soo garaadsaday.
Aara waxba isma siiyaan cidina waxba isma siiso haddeer, cidina waxba isma siiso.
Anigu waxaan garaadsaday iyadoo la yidhahdo qof Isaaqa ayaa maanta yimid magaalo hebel, oo Isaaqa kale ee magaalada jooga ee qofkaas mataqaana ay kaal u qaadaan, oo la yidhahdo qof Isaaq aha maanta wiil ugu dhasho magaalo hebel, oo la booqdo, la aado, waayo u geedi waa qof musaafiraa soo galo Isaaqa la raadiyo, waa reer hebel. Saas Isaaq aan aqoon jiro. Hadda Isaaq oo maxaa soo baxay si kale ah oo nuuc kale ah, waxba istarin, waxba isma qabtaan, isnacay mala saxramuuji baaba'san.
Waxba isuma qabtaan waxba.
Waxaan dhaqiin Isaaq oo faxal oo gacan fudud.
Waxba isuma qabtaan, waxba isuma qabtaan.
Qofka Isaaqa wuxuu haystaa lala cuni jiray.
Daahir, Isaaqa laftirkooda reer maanfaataawada u marno, Ilaahay inuu maaragtay sidooda ka soo dhigo.
Walaa isma jecla. Marka habar habar bay isu haystaan. Naxariistii oo Ilaahay ka cabsiga kuma badna qalbigooda. Waxyaabaha ku arka Isaaq, qofka Isaaqa waxaa lagu yiqiina gobonnimo, historical taariikhda. Qofka Isaaqa qof gob ah oo qofka walaalkiisa ceeb astura oo u hiliya, oo haddii qof Isaaqa la dilo ama wax loo geysto, waxay ahaayeen kulligood way iska warqabeen adduunka sida Yuhuudda oo kale. Il baa ku dhacday bini aadam, il bini aadam ku dhacday. Isha bini aadamku waa cajiib moogta. Waxaan ogaa iyadoo laga boqol dhihi jiray haddaa qof Isaaqa wax gaarsiiso, Isaaq oo dhan baa isugu kaa tegaya, waa cunsuriyiin, way ku dhibaataynayaan. Ayaan aqiinay. Iminka dee qofku rabtaba malaba. Waa kaa naagta Habar Yunis halkaas iska fadhida.
Sidii Yuhuudda isku jeclaayeen awal.
Ah, wallah. Haye, miga haysaa $100? Iga hubi.
Haye. Moobeelka moobeel xun oo halaysana.
Waa laga baxa waxaas, adoo ganacsada arki doontaa idinka Ilaahay. Daruufta cidna lama dhalan, saas soo moogid.
Yaa.
Daruufta cidna lama dhalan, gaajada cidna lama dhalan. Ilmuhu marna waa lagugu caaya, marna waa lagugu curiyaa. Maanta naagta xuntaa ilmahay ninkii dhala caawa lagugu caaya, laakiin maalin bay kuu korayaan ciyaalku, ku caawin doonaa idinka Ilaahay.
Haa, waa run. Insha Allah way iska korayaan ay.
Ilmuhu waa korayaan waqti Ilaah baa kafaalo qaaday risqigooda mugta, waa kori doonaan. Ilaahay ka dhigo kubi oo intay wax kuu qabtaan dib kuu caawiya, qoys qurux badan noqda. Ilaahay uun dhibaatada kaa haya, ilmuhu jin iyo balaaya duufsatay. Ilaahay ilmuhu uun. Aye, ma iga haysaa? Ma iga haysaa? Ma iga haysaa?
Waayahay, hadda gabadha waxay aadda kool bay aadda. Waxaad jeceshahay lama helo naftayda. Haye, so okay, ma xaaladaada hadda?
Yaa.
Berito ilmaha dhar Ilmaha berito cunto fiican igu samee, u soo yeela libis, boorka ka soo jaf, khayr badan baa soo socda, 300na way imaanaysaa.
Haa haa haa. Haa, haa.
Naag xayi iska dhig. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Haye.
Haye, asalaamu calaykum. Haye, ka ducey dadku, u ducey dadku, u ducey.
Goormaynu waxaynu isku soo laabanaynaa?
Dadku u ducey.
Dadka waan u ducaynayaa, khayr Ilaahay ha siiyo ummadda Soomaaliyeed.
Waaya, hadda bishan waa ku habiyey, bishan waa ku xaliyey, bil kadib ay imaanay.
Haa, bishan haa, waan kaa hayaa. Ilaahay khayr adigana ha ku siiyo. Waxaan doonayaa wax dee yar oo aad, maadaama aan anigu bukaan iska noqday, wax yar aan ugu shaqaysto carruurta, ma garanaysa, oo ku baahi tiro.
May, arrinta waa laga fikiraya si kale inaan kuu farsamo isku dayahay. Adiga bilaa iga maqnaanay horta.
Intaan kaa maqnaadaa?
Bil.
Haye haye haye.
Haye.
Haye naadeer, aad baad u mahadsantahay, aad baad u mahadsan tahay.
Haye, asalaamu calaykum. Haye.
Haye, calaykum asalaam.
Wiil
Daahir, lambarkeeda ii soo dir, ana haddaan u dirayaa.
Waa kuu soo diray. Waan ku waramayaa, ka waaban maaye naftayday.
Asalaamu calaykum Daahiro.
Wacalaykum asalaam waraxma.
Waan ku salaamay adigii asxaabtaadaba.
Waa kaa qaaday.
Waa gabadhii odaygii duqaha ka baxsaday ee kiiskaygii maxaad wuxuu ka qaban weyday?
Hay, maxaa sameeyaa isha?
Dee Daahir, waxaad samaysaa horto, anigu horta waa daalay kowdhe.
Kow.
Ee qol ii dhiman ma jiro.
Haye.
Ma garat? Meel ii dhiman oo qof bila'aadana laga baafiyo oo hadda ii hadhayna ma jirto.
Haye.
Maxkamadii kiiska buu igaga jiraayo, haddii maaragtay dee imika uu iga xidhmo hadhowto, muxuu ahaa wax naar maxay naga soo wacayeen dadka?
Odayga ka baxsada Daahir, odaygeedii baa mise qof wax ku leedahay odayga raadinaysa?
Odaygeedi.
Markaas waxa weeye meel badan baan soo maray oo maaragtay.
Daahir, ninkii Daardiina business soo furtay maogta?
Yah.
Inuu ninkii Daardiina inuu business soo furo maogta, meel furo.
Maxaa tiri?
Ninkii Daardiini ahaa inuu business furay saaxiibka maogta?
Muxuu business furi karaa kaas?
Wallahi meel toban jira uu furo.
Ma tuwajalaa furtay?
Toban jira uu furay, shala dhammaan joognayoo decorationkii lagu xiraayayoo faatixada loo maray, Ilaahay inuu barakeeyo wixiisa.
War nin waxa uu iga qariyay ka war. Tumajaruhu ceeb baa. Aniga Maraykanka, anigu Maraykanka meel gabdhaha lagu qurxiyaan ka furtay. Saaluun.
Cabdireelo, arrintaas ma loobaa mise ninka hotu baraacaysaa?
Annaga ogaa shala tagnay, aniga iyo dhalinyaro Mareexaana shala tagnay iyo kuwa Majeerteena oo joognay oo soo aragnay oo kaa iska aragnay guri meel.
Laakiin magac Laakiin magaca u bixiyuu qalday, Moorlo u bixiyey, Moorlo.
Ma magac kale uu bixiy ma meesha dayaxa.
Marna lama bixi karo, Marna waa copyright waay.
Mayo, copyright lama bixi karo. Meel fiicanna Ilaahay wuu ka furay, Ilaahay wuxuu siiyey meel Soomaalida ay u badanta.
Walaalo.
Qalaf muxuu ul bixi waay? Qalaf Barber. Qalaf Barber muxuu bixi waay?
Daardiin ma Daardiin magac wuxuu ku qoray magaca awowgii.
Ya.
Amiir Amiir magaca awowgiisuu ku qoray Baabar, magaca dadka sawirra ka soo qaadan weeye.
Sug. Anaa raadinaya sawirkaan raadinaya, sawirkiisa raadinaya igu jiraya.
Haye.
Jalaq walaq u baxshay, jalaq walaq.
Maya. Sug, anaa raadinaya, anaa soo helaya. Aan raadsanay. Anaa hadda isaga wacay, dhegeystade. Sawirkiisa anaa keenaya.
La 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 la. Firdawsi waa kula hadla ikaadiya gaaja Ciise. Aan cashiraadsaday. Anaa maanta lug kusoo daasa u lugeynayo. Haye. Haye.
Samiirow, niyow siba jirkaasi ii waxaysmaya, waxaan u malay aniga adiga intaan meelaha jirno reerkii waa la galaan u malay. Mase Daar Calasow.
Meelaha intaa joogno kulaa reerka waa la gala kulaa. Haye.
Daar Calasow, Daar Calasow waa ka shakiyey, waxbaa warar baa isoo gaaraya.
Hay, warar ka soo baxay.
In weerar lagu qaaday caawa meelo badan.
Aniga liin badan baan cabay.
Laakiin Daar Calasow, arrinta ayada hadday dhacdo berri gaalka xabadaa ka bilaabanaysa, Ilaahay ugu ogyahay.
May wallah. Fiiri.
May, arrintaas hadday dhacdaan ku idhi.
Ha.
Berri jeerteenkiina waa ilbaxeen oo hadda Imaaraad bay haystaan, waad aragtay nin Warsangeliya oo gaari watay diyaarad ku dilayaan. Marka niyow, arrinta ayada inaad ka leexataa ila quman. Le warba gurigii Khaalid Mulo caawa in la weeraraan maqlay. Haddii arrintaas ay dhacdo, waxaad ogaataa Gaalkacyo berrina nabad lagu jooga, Ilaah baan ku dhaartay. Samiirow, may maqlaysaa Islaam?
Waa ku maqlaya, haa.
Wararkaas ay soo gaarayeen niyow.
Wararkaas dee warar la hubi mise waxa ma la huba, Cabdiriilo?
Niyow, kolley waxbaa jira. Anigu waan ogahay Daar Calasowna waa aqaana hadalladiisa, weji indhihiisa markaan akhriyey iyo soy soy oo muud ku jidhay waxbaa ii muuqda. Marka waa lasoo maqayaa.
Noo kuwii soo soogaysa xataa xilligaa marka la gaaro, ma garata?
Bini aadan maa soo
Gurigiisa cid weerarta male.
Duhurkii way seexataa.
Mahadu yidhi xabadeeya, kabacdina wuxuu rabaa inuu yidhahdo Daahira isoo weeraray, Daahira isoo inuu yidhahdo rabaa.
May Daahir Calasow fiiri, Daahir wuxuu maxkamad iyo sharciye iyo burhaan iyo wax kale aan isku adeegsanayna.
Qof weerar.
Arrintu gacda hadal hadday noqoto, meeshaan nabad qolkan xataa nabad laguma wada joogi doono, Ilaahay ugu ogyahay meeshaan nabad inaan lagu wada joogin.
Ma ogta Gaalkacyo maanta waxa ka dhacay in ninkii Cabdi Ciise iyo ninkii reer Xirsi inta lafaha laga garaac reer Mahad ay maayirka Gaalkacyo qaateen, ma ogta? Ee laga cod badiyey. Nin reer Mahadaa kusoo baxay codadka.
Qolle.
Wallaahi oo billahi tallah.
Yow, majeerteenkii balaaya ay noqdeenba. Diyaarada Imaaraad ay iska haystaan, baarashuud bay raashin loogu keenayaa. Odayga majeerteenka ahaa oo isimka ahaa oo ma ogeed Dhahar inay waa dileen ninkii Dhahar ugu talagalay inay raacdo Qaatumo.
Odaygu waa nool.
Ninkii wuxuu keenay farsamadaa keenay oo baarlamaankii iyo siyaasadda hogaaminayo Allah. Ninkaasay GPS na gaaris ku xireen bay dhaheen, nimayow, haddaan ninkaan bareer u dilno Warsangeli 200 oo nin bay naga dilayaane, diyaaradda Imaaraadka aan adeegsano. Bila ku cayaar. Shaashadii oo dhan dadka daardiini oo daardiini barber shop ay dadkii oo dhan shaashadii ka dhigeen.
Mideeda kale Gurceel baa soo qoraya magaca, soo moogid?
Gurceel sawirkaas loo soo diray moogta, waa soo duubay moogtaa, bejiisu daardiini soo gelinaya.
Haye.
Gulceel Gulceel.
Waxaa la yaabanaa mataqaana, Cabdiriilow, Cabdiriilow.
Boorka xayeysiinta wejigiisa lagu dhejinaa.
Hadaayadda markaa Daahir Cali soo shaatigiisa ka hadlaysin, Gurceel wuxuu yidhi aniga may anikayga Gurwil baan kasoo gataa, uu yidhi, moogta. Daa Gurceel marka Gurwil wuxuu u qabaa, waxaa u malaynaya wuxuu u qabaa dee meel balaayo ka dhacday. Dharka la soo celiyo oo la nacay in la keeno ma oga. Gurwilka oo raqiiska ah oo halka dollar iyo
Maxaa tira ow?
Uma.
Fiiri.
Waxaa tiri Gurwil.
Maalin midaa iskugu soo galno moogtahay Samir Sayga, midaa iskugu soo galno kulaha markaan aan ka gato dhaqmaa hore ka geeya hal saaca qusle.
Wallahi waa qosla markaa tiri Gurwil yaa.
Shiirkooda kulaha Shiirkooda kulaha dhaqmaa hore laga geeyaa. Wallaahi bilaahi tallah.
Niyow, dadkii mataqaanaa Samiirow Samiirow Oo Gurceel dadku waxay soo qorayaan akhri mise wallahi wuxuu qorayaa Gurceel, you should be open as well and hilib xalaal shop ay leeyihiin markay maqleen daardiina dukaan furta.
Meeshaa danya korusa la yidhahdaa niyo.
Adiga laftirkaaguna waa mistake wallahi yaa soo qoraya.
Ilaa Gurceel, Gurceel.
Adiguna waa inaa
Iyo Gurceel horta fiiri, fiiri. Iyo horta Cabdiriilo, ma maqlaysaa? Gurceel wuu furan karaa niyo baash.
Wallahi qosliya, wallahi.
Sidoo kale Gurceel xalaalka wuu kusoo baxayaa, qofba meel buu kusoo baxaa, moogtahay?
Wallahi qosliya kuwa. Caadi maaha.
Gurceel hadduu furto.
Ilaah baan ku dhaartaan ku yiri. Wallaahi ilaah baan ku dhaartaan ku fiiri.
Horta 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 dadkeena Dadkeenan dabadaha jooga qof walba shaqadu yaqaano u laaban
Horta nin walba fiiri. Inaad nin walba waxbuu nin walba waxbuu professional ku yahay, moogtaa? Fiiri, nin walba waxbuu professional ku yahay. Truck-ga hadda markaad wadid soo professional kuma tihid ya?
Ah ah.
Ha, taxigana sidoo kale waaye, ama bus driver haddaa tahoo kale. Marka ninkan Barber shopku waa meesha Barber shopku waa meesha ugu qaalisan, dadku ma oga.
Marka adiga taxi taxi balaayo ku yaabaya.
Boqorka dhunkana way ii soo qoreen.
Khalaf barbar kaasa maafiya
Waa kaasaa.
Wareena mar walba kuu soo dira. Wallahi wuu soo diriyay bilaahi.
Laakiin masawirka Guriceel ma laga bixiyey?
Kaasa maafiya. Barber shop. Diinaha loo waco.
Masawirka Guriceel saaray ahayd.
Okay, marka okay marka
Ninkaan ilaahay wixiisa u kala kiciyo wallahi.
Meelahaas yaa laga maqnaan.
Raa Khaliif, Khaliif barber shop iga.
Okay. Fiiri, fiiri, hadda Erdiin Halun baan ii sheegayaa.
Screenshot ka qaadanaya.
Hadda Erdiin ma asagaa timaha jaraya marka mise dad buu keenay meesha, Cabdiriilow?
Maya, Daardiin horta, Daardiin meesha le Bursaalax South Africa xataa timajar uu ku lahaa jira. Ninkan wuu yaqaanaayo, farsamada wuu yaqaanaa.
Okay, ninka experience hore u lahaa.
Macnaha experience uu u leeyahay. Ma garatay?
Ha.
Laakiin meel aad u fiican buu furta, meel central way ku taallaa, Soomaalida aad ay u jeceshahay oo masaajid ku dhow. Wallahi waa feris baa Daardiini.
Gurceelow, asaaga waa kuwaasa barbari waxay furanayaan. Adiga maxaa qabanaysaa, Gurceelow?
Horta niyo midaa kuu sheegaa. Wallaahi oo bilaa tola barber shopka iyo groceryga meesha ugu lacagta badan waay, dadku ma oga niyo.
Wallahi been maa, lacag baa laga sameeyaa.
Ah.
Mideeda kale Gurceelow
Marka barber shopka maaragtay $40 Maraykan waa ogtahay, Maraykan waa ogtahay. Hadda timajariya waagi hore 20 iyo waxaa la tuuri jira, hadda 100 dollar weliba Online ah queue galaysid.
Ciidoo kale waa 100 doolar dee, ciidoo kale. Ciidoo kale 100 dollar waay. Waa la Ingiliis wallahi, ha appointment
Maba helaysid ba, soo moogid? Waa inaa appointment samaysato.
Ha. Been maa.
Ah, marka niyow ninkan laakiin daayartu baraacu ku tuurto, ree qalafuu ka dhigay, ree qalafoo dhan ma barbershop bay leeyihiin.
Dairo ma laakiin ma bahasha anadaa soo sameeyey, ma tubaraaca jooji, Dairo.
Ma anaaba arkay dee, Samiir, fiiri, waxaan anaaba arkay dukaan baalka baasha magaca magacii ku qornaa weeye.
Maya se Macnaha isagu waa hadda fiiri David Beckham
Ma khalaf ku qornaa?
Macnaha asaga waxaa fiiri uu soo gaabiyey.
miyaa ninkaan u jara hadda?
Barber shop saa ku qora Daardiini, meesha way ugu qoranta.
Maya, ninka meesha u saara David Beckham miyaa?
Dukaanka anaaba soo duubaya.
Beckham miyaa?
Berri dad badan dadka TikTok oo dhan baa berri oo meelahan UK joogo dhan baa maxaa qorax ku dhiglaya berri tagahaya oo soo gelinaya.
Xagee uu ku yaala? Xagee uu ku yaala?
Laakiin maanta wuxuu dhahayay Daahir Diini masawirka Guriceel aan soo saarayaa.
Xagee uu ku yaala?
Walaa wuu saari karaa.
West Street ba.
Wax weyn maa timajaraha maxay tahay?
Masawirka Guriceel soo saaraya.
Ma hadda ma nin ma nin daarood iyo Hawiyaa ka dhaaran kara Maraykan timaha kuma jaro?
Coventry buu ka furaa magaalada wuxuu ka furaa cadaanka Asiyaanka ku yihiin cadaanka u badan yahay.
Yaa been loo sheegaa? Fiiri.
Waa kee?
52da state oo Maraykanka ah, timaha baraada waaba professional, 6 bilooda loo koorso loo aadaa haddaad ogtahay haddii kale.
Iskuul baa loo aadaa, iskuul baa loo aadaa. Ha, waa runta, waa runta, yes.
Laakiin masawirkaaga markii lagu jiraa waa lacag haysiin ku qaataa soo maa?
Fiiri Intaan xala wuxuu ii sheegay, wuxuu dhahay intaan December la gaarin West Londonka, West London wuxuu xariga waxaa laga jari doonaa adigu bishan dhammaadkeeda, October mid kale saddex, because London aad bay dadku Soomaalida aad bay ma ogtahay businesskan isagana aad baa looga yaqaanaa. Hadda midkii u horreeyuu furay, Coventry ka furay, next weekna xariga waxaa laga jaray mid West London ka furayo.
Inaadeer inaadeer horta dadka Soomaalida moogta anaga jaahil ana moogta Soomaalidu jaahil, Soomaalidu waa jaahil. Waxaan kuu sheegayaa playerska broniga basketballka ama footballka Maraykanka cayaara ama aktarada, hal qof oo timaha u jara ayay diyaarad u kireeyaan. Ka waran keligiis inuu u yimaado go and back, oo weliba hotelkiisa la booking gareeyaa? U sheeg Samir, Samir Saag, u sheeg inaadeer.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Qof sababta qof walba dee qof baa timaha u jaro, qaabka dhisaynkiisa yaqaana, moogtahay? Marka waa runtii Guriceel, player walba wuxuu leeyahay nin gooniya oo timaha u jara. Sababta waxaa laga yaabaa qof aan aqoon hadduu u tago inuu kaga dheela tintii, ma garatay? Hadda adigaagan Guriceel laftirkaaga markaa timaha jara jirtay.
Waxaa laga yaabay inaa hal qof aa lahayd oo timaha ku jara dee qofkaas keliya
Laakiin ogow Samiirow,
Aniga
aada meel kale aadeen ba.
Maxkamadda wasiiradeedii ka tirsan oo u horreeya oo business furta waa Daahirdiin. Aniga Gurcel Gurcel oo meeshaana fadhinaysaa. Qol baa soo furanaa business ka qaadanaysaa.
Maya. Horta niyo midaan kuu sheegaa.
Ninkan waa very smart wallahi.
Horta niyo midaan kuu sheegayaa. Aniga hal midaan kuu sheegayaa, fiiri. Anigu Soomaaliya, fiiri, baaburayaan ku ahay, krishboya ku noqday, darawalaa ku noqday. Maraykan markaa imidna weligay hilib ma jarin, waa jaray. Hadda dadaa macnaa dadaaba oo waxay ku leeyihiin please qof
Ma jarin. Ma jarin waa jara maxaa laga wadaa marka? Ma jarin waa jara maxaa ka wadaa marka?
Hilibka hadda waa Hilibka hadda waa jaraa Maraykanka.
Gurceelow.
Haddaa umalaysiin wax shaqa inay ceeb tahay, Maraykan jeegay ka taqaanaa, jeeg ma helaysaa waay meesha.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Laakiin dadka Soomaaliya hebelaa jara iyo hebelaa taraagga ruuxiisa la wada waa xamaali, ma aha shahaadooyin awoodid. Imtixaanaa soo qaadatay, waa ku baastay, jidkaa saartay. Ma aha professional inaad jaamacad uga soo baxday, iskuulaa aaday, shahaada lagu soo siiyey, saa maaragtay sharci gaariga sharciga ku wadi lahayd, birihiisa wixii dhanaa lagu baray. Hadduu kaa halaabo, haddii gaariga wax ku yimaadaan, wax walba ina gaariga gudihiisa wax ka taqaanid iyo korkiisa wixii dhan taqaanid soo maaha.
Maslaxo adiga adiga Adinkaa xil haye walaashkaya la soo qabto oosu joogaa.
Waa runtaa wallahi, been
Marka runta marka marka runta aan ii sheegayn aniyo Marka yaan been la iska dhigin hadda Ingiriiska
Qof yaa noo dega. Kiis buu wadaa.
Anaa u deganaya, soo qabtee.
markaad joogtid Hadegin, hadegin, hadegin boqoradda, hadegin.
Waa idin salaamaya.
Dad kalaa joogay, joog.
May aniga dhib male.
Boqoradda hadegin,
War aniga waxaan qabsanaa lacagaan diraa gabadhi maamada, haddaan lacag u dirayaa. Waa idiin soo noqonaa.
Haya. Noo soo laabo insha Allah. Marka runta aan ii sheegaya, anaa soo
Taas shaqa fiican haysaa wallahi, maasha Allah.
Soo tuur, soo tuur.
qabanaya ukaadi.
Akshay, wax soo tuuro, anaa soo qabanaya.
Curudka waa la soo qabanaya aawa. Maya, Curudka waa la soo qabanaya, qasab waay oo soo fadhiya.
Aawa Akshay. Saaran.
Curudka waa la soo saaray. Midda kale, qolka noo sheer gareeya.
Cabdiriil waa maasanta, Gurceel waa maasanta fiiri.
Qolka qof aan intuu maqan yahay odaga qof dareemo aan aan dareemo kusii abuurna noo keena meesha.
Horta saaxiibkan
Aawey walaalka?
May gabadhan maa sii wareysanaysa saxaab ninkayga halii soo celin Fardoos.
Walaal.
Haa, ku soco walaashay.
Ma gabaraa tiri ninka la ii soo celiyo?
Ha, Fardoos.
Waa odayga raadinaysa.
Abay mana maqlay Fardoosa Barbie ma ugu qoran?
Firdows, in adeer.
Inaad daar uu ku maqlaa wax sheegaya.
Inaad hadal.
Sheekadaada ma nooga dhacay afaani?
Annagaa sii wadayna, annaga qolka ma derbi saaranaana.
Waaba yaabanahay, ma Daahir kiiskayga miyuu diidan yahay oo maaragtay?
Daahir Cambuul raadsaday, cambuul Cambuul raadsaday.
Ma diidan abay.
Uga hadlayahay walaal.
Annaga weli maqlin arrintaada nooga sheekay, annaga daar ku qasbayne.
In adeer waada maqlayno in adeer waada maqlayno, wuxuu ku yidhi Wuxuu ku yidhi waa soo casheena uu ku yidhi maanta dhan wax ma
Waa casheena.
Digir buu raadsaday in adeer, Daahir waa imaanaya, digir buu raadsaday.
Marka Barbie kaamirada furo.
Laakiin ku soco.
Mar Walaal ku
Kaamirada furo, sheekadaada nooga sheekay.
Waa caadi, caadi.
socdaan ku dhegeysanayna walaal ku
Hay Firdaws abay, kaamirada furo, sheekadaada nooga sheekay infat. Kiiskaaga hadduu adag yahay waxaa waa dahar naga labada dhinac ka galayno. Ninka halkuu kaaga maqan yahay? Ma kaa dhumay? Ma lagaa xaday? Ma islaan kala kaa wadatay? Wax nooga sheekee.
Masafarow aaday.
Su kaamirada kuusoo dira, kaamirada aqbal. Wallahi gabadhan waa gabadha ugu horeysa oo dhehayso ninkayga halii raadiyo. Waa arrin muhiim mogta gabdhahan inay gabadhan ku daysadaan waa.
Serious way.
Ninkayga halii suciyo wax weyn waa mogta. Maasha Allah, inaad waa kuu soo diray, kaamirada aqbal.
Maasha Allah, maasha Allah, dadka shafqabowga naga dhigaana u mahad celiya. Qolqolaxdan ku joognaa meesha, maasha Allah.
Alla waa gabar qurux badan. Maasha Allah, maasha Allah.
Shaashada naga qurxinaya. Loo duceeyo, maasha Allah.
Firdaws, inaad macaan sheekadaada dad badan la soconaa jiro, aniga aan kamid ahay. Waxaa noo sheegtay horta kow intay joogtaa?
Hargeysa.
Marka ninka ma ninaa jecel aad jecleedo kaa maqanaa mase inaad wax ku leedo kaa maqan waa?
May, ninaan jecelahay maahe, waa nin aan isqabno oo baxsaday weeyaan.
Okay, sheekadaada soo xasuusta gabadh ninka Isaaqa qabay, museyga qabay oo Gurceel la ekaa, sooma?
Odaygii weynaa meherka la fakada waa lacagta meherka.
Waa soo xasuusta, haa.
Odaygii weynaa.
Arrinkaaga weli lama xalin miya?
Arrinkayga waxaan garan waayay inuu Daahir lagu dhahay, ma aqaan dee maxaa qaldan. Intaasoo jeer baan meel walba u koray, meel walba waan ka raadiyey, si walba waan yeelay, kiiska maxkamadda waa igaga jiraa. Anigu hooyo rafaadsan baan noqday macnihii, wallaahi bilaahi talaahi, baabuurta inay jidhaan ka baqanaya walaa ma aqaano saan yeela hadeer imika.
Horta habar ilmaca midaa kuu sheegaa. Daahir kiiskaaga sina ugama dhicin oo Daahir qabiilku rabo qofka ha noqdo kalama jeclo. Muhiimadda waxaa waa qofka u imaado. Daahir qofka u imaado wuu caawiyaa, qofka qabiilku rabo ha noqdo muhiim uma asaga fad. Marka arrinkaaga Arrinkaaga waqtigu hagaagi lahaa wax ka dhiman yihiin maahane, Daahir arrinkaaga kama dhicin.
May. May, anigu maya, macnaa wuu ka dhacay cad kuma lihi, waan garan lahay wax qaldan baan garan lahay, waayo ama ninkii baa laysoo heli lahaa Oo maaragtay dee oo isagu soo heli lahaa. Daahir ma waayo qofkuu doono, oo waan ogahay Daahir inuu qofku uu maaragtay isagu uu rabo ama uu raadiyaba dee inuu soo heli karo. Aniga dhibaata
Okay, Daahir hal midaa u fudud, Daahir hal midaa u fudud, u fududeyn karto. Ninkiina isku kii celiya macquul ma noqon kartaa?
Dee maxaa laiskugu kaayo celin karaa? Laiskumaba kaayo celin karee, maxaa qaldan?
Taasa u fududaan leedno isaga haddii laisku kii celin karo, ismaxabeynaysiin oo jawigiina galaysiin.
Ay walaal, system labada qof layskugu celiyaa jirta, layskumaba kaayo.
Saddex maa dhamaatay, saddexda maa dhamaatay.
Akshay, ma naga daba geysaan kiiska?
Anaa kuu sheegaya, saddexda maa dhamaatay adeer.
War saddexdaa sheegay maxay tahay? Maxkamadaa la isla tegey. Adiga maxaa kaa qaldan? Maxkamadii waxaa la isla tegey.
Maya, Gurceelow.
Hargeysa maxkamadaa la isla tegey.
Gurceel Abti, waxaa aniga labadan beri waxaa aaminay labada qof si kasta.
Ninku waa baxsaday. Ninka London uu joogaa, London, West London uu joogaa ninka.
Gurceelow. Saaxiib, aan leeyahay labadan beri waxaa aaminay qofka si kasta iskugu dhacna isku laaban karaan. Istaahil lejiki waa isku laabtay meel marka waa la isku celin karaa qofka.
Isku dhacba ma jira dee, isku dhacba ma jira. Caqabada asaga xaggiisa weeye. Marka asagaabaa furniinka dalbaday, soo maaha? Oo nasteex mooday.
Marka meherkii tuu la ekaa adeer?
Horta kiiska markaa runta inii sheego, Daahir Calasow kiiskan furiinka iyo xoogaa maarata furiinku ka baqaa. Waxa culayska keeno Daahir furiinka ma jecla iyo ciyaalka tahriibo.
Waa isku celinta
May.
Ah, furiinka ma fiicna.
Furniin maaha.
Gurceelow, gabadhii ninkan waa isfureen. Maalinka wuxuu siin jiray $20 amalaya maalinka, soo ma? Maasha Allah, wallahi bila gabar yar oo qurux badan waa gabadhan, maasha Allah.
$20 oo biilaha.
Midka mid kale.
Maalinka amalaya, haa.
Hadda walaal Akshay, marka ma wax ku darsatay marka hadday qurux badan tahay, maasha Allah.
Wallahi qurux badan tahay, hadday rabta aan ku diidaa nafaaxaya.
Dee wax ku darso, maxaa caadi waaye, kaas bilowsi adiga.
Wallahi waa ilowsiyaa weliba aniga waa aad
Waxaa adigana sidoo kale dayni lagaaga raadina, adigana daynilaa lagaa raadina haddaa gashay.
May, ani liima weyne, ani Google magaceeda haddii lagu qoraa la helaa. Marka inaad meherka meequ ah horta? Meherka aad buu u badnaa.
Waar meherkiisana ma rabee waxaan niyo yaa Ilaahay yaq.
Horta walaa been.
Maxaa ka rabtaa marka? Maxaa ka rabtaa?
Inaad meherdaada karin maxaa kartaa?
Horta gabadhaan been ma sheegin. Ugu yaraan kiiska hadda 2 bilood oo socdaa. Gabadhaan 2 bilood ee kiiskan daba socotaa.
Waxay ka rabtaa noo sheegta.
Waa kiiska ugu adkaa.
Inaad meherdaada karin ninka maxaa kartaa?
Maxkamadda $10,000 ay ka rabtaa gabadha, lacag ay ku leedahay.
Soo meher maa hadde 10,000 meher soo maaha?
10K.
Yah.
Haaf ha bixiyo, 5,000, 5,000 hadduu bixiyo xataa waa la iska dhaafi lahaa balaayada odaga. Inkaar helo wey odaga.
Gurceel xal ogolay, xala ugashaa Gurceel.
Wallahi 5,000 uu iska bixi lahaa, shanna way u cafi lahaa xataa, way iska dhaafi lahaa shantaasay. Joodarayaashii hore oo timihiisa cirada ku halaabeen iyo wixii iska tuuri lahayn maalintaaniya.
Way kiiska joodari waa la
Odag weyn.
Gurceel joodara kale, kiiska joodari waa la xaliyay.
Meeshaan abahay odayaashaan
Inaad meher ku sheegeen maxaa weeyaan, noo sheeg.
Ya.
Meher maaha miya lacagta?
Meher weye, meher weeye.
Ah, hadda meher kama rabo, maxaa leedahay marka?
Waniyo ninka Soo noqdo walaal Daahira, soo noqdo.
Inaad dumarku waxooda ma cafiyo.
Wallaahi Daahira, wallaahi imika arrinka horta wuu igu adag yahay bay hadda caawa. Ani inaan waalan iyo inaan miyir qabo wallaahi ma kala garanayo.
Inaad ninka waa jecesha laakiin isma ogida maleha. Jecel noocaasaa jira mogta, qofku sida ogahayn qofku.
Odaga adiga fiiri, adiga walaalka fiiri, ninku Ingiriisku ka yimid, ciidamadii siimaanyaasha oo dagaalkii maarata la yidhaahdo oo Ingiriiska markay galaayeen uu ku jiro ka mid ahaa. Odag waa oday retire oo lacag fiican haysta, rumaatigana wuu yaqaanaa, nin macnaha qurbaha ku daawo ahaa.
Uu maraakiibta ka shaqeeyo hamiya.
Maxaa kaa qaldan?
Inaad Gurceel ogow ii kaadi. Gabadha horta ninku ma nin xaq kala maqan baa mise waa nin isagii dhamaaba ka dhunta ninka? Bal horta walaal nafahansii.
Horta heedha Daahir, aniga caddayntii baa u wadaa. Daahir wixii oo dhammaystiran baan u wadaa. Daahir laba miduun caawa hay sameeyo aniga. Inuu kiiskayga dee iska laalay oo uu sidiisa u diiday kow hayo caddeeyo mid weeye. Laba, inuu kiiskayga wax ka qabanayo oo siday tahay inan Soomaaliyeed oo u baahan oo halkan isaga dartii usoo fuushay baan ahaye, inuu walaal siday tahay wax iigu qabanaya aniga. Anigu waan dhibaataysanay, madaxay kacsan, wallaahi stress waali buuq maskaxdaydii lagama sheekayn karo. Nina intuu saa iskaga jiibsadu walaal igu jeesjeesaya. Marka caddayntii oo dhan baan u wadaa, wax kastaba waxay caddayntiisii baan u wadaaye. Horta Daahir ha inoo soo noqdo, caddayntana halkaasaa ka wada arki doontaan idinkuna.
Inaad horta soo dhawow gabadheenna.
Annaga horta caawa howl kale aan iskaga jirnay. Nin tiimka ka mid ah, maxkamadda ka mid ah, Daahirdiin la yidhahdo baa business furtay oo meel furtay. Isagaan caawa la dabaaldegaynay oo wax la wadnay.
Maxaa tiri?
Laakiin Daahirdiini mataqaana ninka qolka soo furtay, Daahirdiini la yidhahdo.
Qolkiisaan tegey, Soomaali boy baan tegey.
Dhegeyso. Dee ninkii Daahirdiini ganacsadu noqday, meel barbar uu furtay. Marka ninkaasaan caawa maxkamaddu bay xariga ka jaraysay oo u dabaaldegaysay. Daahirna hadda barnaamijkii uu ku mashquulsan yahay, wuu soo noqon doonaa haddii Ilaahay idmo. Hawshaadana waxaa laga qabanaya haddii Alla idmo caawa. Laakiin sida caadiga dabaaldeg baan iskaga jirnay iyo celebration, haddaaba qofka ugu horreeya business furto meesha maxkamadda ka tirsan uu ahaa.
Insha Allah. Iskaga jira inaadeer, iskaga jiro, waa saxe. Anigana inaadeer waxay qabta oo inaadeer Soomaalinimo iyo muujiya. Wallaahi bilaahi tallaahi inaadeer Soomaalinimaan u baahanahay. Ninkii in la keeno oo xaqaygii la iiga raadiyo iyo in aniga Soomaalinimo inta wax la iigu qabto. Caruurtaydii qofba reer buu joogaa, waxbarashadoodii iyo noloshoodii oo dhan waa iga kala luntay. Macnihii wax alla waxaan sameeya ma aqaano. Niyow in suun igu talisaan baan doonayaa ama niyow wallaahi nolosha qaarkeed dhimashadaa dhaantay soo moogi.
Waxaan wax yar noo sii taataabataa, dhib male, hadhow dadkana sidii ay ku taageeraan inaad ruka isagii ma nool yahay ninka horta?
Horta inaadeer
Meel ma ku sugan yahay hadda? Xaggee joogaa? Annagu inta badan dee ninkii waa ka hadashay, laakiin lama soconno. Dad hore in la socdaan laga yaabo. Hadda annagu baarlamaanka maxkamadda
Anaa la socda. Ingiriiskuu joogaa. Ingiriiskuu joogaa.
Ingiriisku joogaa. Walaal.
Anaa la socda.
Isagu yuu yahay?
Arab.
Miya?
Xildhibaan nacnacay isleeyihin, soo ma taqaana xildhibaan nacnac?
Adiguna yaa taa?
Xildhibaan nacnacay isleeyihin.
Gabadhuna ma cidda ayana kala?
Aniga cidagale.
Soolo Madoobe waay.
Dheerayaal.
Gabadha Habar Jeclo waay, Habar Jeclo waay.
Habar Jecla, Habar Jecla. Anaa hana reer Maxamed waa Habar Jeclo, waa dheerayaashii wey.
Habar Jeclo mihi ana.
Ciida gala miya?
Haa, cidagale.
Ah, suldaamadiyaa wata gabar Suldaanadaaba taabe, suldaamadaa taabay markee gabar suldaamadaa taabay adoo suldaamada see kiiskaada loo qaban weynayaa?
Kuwa Suulamado Habar Jecla labay kala yihiin.
Sadanad dhanaa tihiin be.
Walaal wakaasas suldaankaygii, wallaahi bilaahi maanta meel uu iigu hagaaga hadduu garanayo wuu ii qaban lahaa, soo maaha? Maanta maba joogo horta Hargeysa, laakiin baan filayaa.
Maya Ma wallaahi Ciidagale waa suldaamada dhan oo Isaaq waaye. Ciidagale niman dheeldheela ma aha, suldaamiinta waayaba.
Haa wallaahi naadir suun bal suun caawo si uuna idinkana xaggaa idiin fadhiyaaye, bal geeri iyo nolol baan u dhex.
Odaga Hawiye cambuulo doontay, odaga Hawiye cambuuladaha soo cunay. Sug, qadaadweynkan cambuulow soo cunaya. Markuu cambuulada soo cuno soo laabanaya. Annagaa sii wadeena barnaamijka tartiibtaada insha Allah. Wax waa lagula qabanaa. Gabar Soomaaliyeed taa, walaasheena reer Isxaaqa, durriyaddii kasoo jeeda, weliba ugaasada iyo nimanka la yidhaha garaadada iyo boqorada sida loo maamuusaad loo inay maamuusaa. Suldamadaa tihiin. Waa Ciidagale sadanada ugu sarreysa Somaliland waaye. Dadkan aqoon ha barteen. Marka in adeer kiiskaada waa la gelaya insha Allah. Niyadaada khayr u sheeg, niyadaada khayr u sheeg insha Allah.
Insha Allah naadir, saasaan ku
Shaashada noo garaaca, qolka shaashada noo garaaca, noo gaarsiiya. Qolka shaashada noo garaaca, noo gaarsiiya milyan. Gabadhan kiiskeedana Daahir annaga aad ku boorinayna insha Allah. Hadduusu waxba u qabanayna waa inuu sheegaa Daahir. Annaga runtaa sheegaynaa. Gabadhan waa gabar Soomaaliyeed, xaqeedii in lala tago ma fiicna. Waa hooyo, qof walbana xaq wuxuu u leeyahay wixii Ilaahay xaq siiyo u jideeyey. Meherkeeda xaq Ilaahay u jideeyey, qof ma cafi karto, ayadaa u baahan. Waxay ugu baahatana waa duruuf awgeed iyo wixii xaq u leedahay. Marka nin walbuu ogaad gabadha markaa qabtid meherkeeda Ilaahay raalli kama aha inaad duudsiisid ama inaad xoog u sheegatid iyo inaad qasab uga carartid. Waa wax lagugu leeyahay aakhira iyo adduun haddaaba dhimatay, haddaa nooshaaba. Gabdhaha meherkooda waa waxa Ilaahay waxay rabaan inuu sheegtaa Ilaahay ugu jideeyay. Hadday ku tiraahdo 500, half million aan rabaa, hadday ku tiraahdo, qof u diidi kara male. Marka gabadha xaqeeda loo raasho, maadaama annaga aan nahay guddiga maxkamadda ka tirsan.